Ninkani way dhibeen, marka ay xaaskiisu noolaydna waa dhibeen, dhibkiina ilaahay hadda ayay la daba joogaan. Kuwo aan Ilaahay ka cabsanayn ayaa daba dhigtay. Dayax Dalnuurshe markay dhimatay xaaskiisii, nin xaalad kale ku jira ayuu noqday. Kadibna kuwo kale oo nufuustoodu bugto ayaa waxay damceen inay jaanis halkaa ka raadiyaan, oo ah inay magaciisa lacag ku urursadaan, oo ay yidhaahdaan asagoo iyagoo iska dhigaya asagii: "Walaalayaal, dhib baa i haysta, i kaalmeeya, xaaskaygii baan waayey, xoola ma haysto, i kaalmeeya." Markaasaa dadkii lacagtii u dirdiraya. Asagii baa ka hadlaya marka oo dadkaasi ka astakoonaya oo abhinaya. Dadku xaalad kasta ku cafin mayaan, xaalad kasta waa ku daba joogaan, xaalad kasta waa ku daandaansanayaan, xaalad kasta waa ku dhibayaan. Balse wixii ku dhiba Ilaahay baa dhibi doona subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoomihiisana waa kala garanaya. Aan yaro isla dhegaysano bal isagoo dadkaasi ka astakoonaya oo Ilaahay uga dacwoonaya subxaanahu wa tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kalaa kala jiro. Ilaahay idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana isku filan. Cid ilmi aadan nool naf ku jirto aan u baahanayna ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaanaa aa Snapchatyada iyo TikTokyada aa soo dhigaysaan idinkaa samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii garaynaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mida dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Asalaamu calaykum. Haddaa Ilaahay rasuulkiis taqaanaan, waxaana iga xira xishoodana dadka soo dhigayo.
Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Ninkaani asagay xaalad aada iyo aada u xanuun badan haysata ah oo dhibaatada iyo murugta iyo masiibada kaga habsatay xaaskiisii ee kaga timid ay ka mid tahay. Xaalad la sabarsiiyo, la dejiyo, loo duceeyo ayuu joogaa, ee ma ahan xaalad isaga la been abuuro. Dad marka waxaa jira farxadda iyo murugadaba ka sameynaya hawl aan xishooday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Naar baan idinkaga digaya oo kaaga dhow kabtaad qabtid suunkeeda, inta lugtay jirkaada u jiro suunkaasi naar kuu jirta baad kaaga digayaa," baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naar baa idinkaga digaya, naar baa idinkaga digaya. Naarta maxaa lagu kasbanaya? Waxaa ka mid ah inaad walaalkaa dhibtid, inaad walaalkaa ku dhibtid af ama adid. Xaalad qaraar buu ku jiraa ousan weli ka kaban, kabniinkeeduna waa adag yahayba. Haddana waad ku been abuuranaysaan, lacag baad madaxiisa ku urursanaysaan, adigoo dhahaya iska dhigaya asagii. Ittaqu naar walow bishiqi tamr baa nabigu yidhi. Naar iska jira, timir nuskeed baa sadaqaysatide, timir nuskeed wax yar oo sadaqaa baad baxsatide, naar iska jiraa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarna siday wax u dilayso iyo siday wax u gubayso, Los Angeles wuxuu ku dhacay ka qiyaas qaado. Taas baa waxaa lagu darayaa qiyaamaha 69 naarood oo kale oo qaybooda kalea lagu daraya. Nabigu wuxuu inoo sheegay naartiinaan adduunka, dabka adduunka yaalla, dabka adduunka ka jira ayaa waxaa lagu darayaa 69 qaybood oo kale, 70 qaybood bay jahanamo noqonaysa. Dabkaas weeye nebigu wuxuu leeyahay waa idinkaga digayaa. Timir jeexeed baad baxsataane iskaga xijaab. Dabka sidaa u gala waaya maalmo gudahood magaalooyin 200 iyo siyaado sano la dhisayay ee murxiyey dadkii hantida lahaa ee hal mar ka dhigay dukum daakum. Dabkaas wey, dabkaasaa nebigu leeyahay iska jira calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sadaqaysatid haddaadan haysan, maxaa samaynaysaa? Fa bikalimatin tayiba. Wiilkaas wuxuu naga mudnaa fa bikalimatin tayiba. Ilaahu xaaskaada u naxariiso, Ilaahu sabirkaasii, Ilaahu qalbiga kuu qabooji, Ilaahu noloshaani kula garab gal, Ilaahow albaabada kuu fur, Ilaahow towfiiqda ku waafaji, Ilaahow xaaskaadii jannadiisa gee, Ilaahow xaaskaadii u dambi dhaaf, Ilaahow samir iyo iimaan idinka sii dhammaantid. In aad sabir siisid, inaad tiraahdaan Ilaahay bedel khayr qaba ha ku siiyo noloshaada bay ahayd. Fa bikalimatin tayiba waay, waa midda mu'minka mu'miniintu isku leeyihiin wey. Dhinaca kalead ka wareegateen marka waxaad samaysateen guruubyo, waxaad samaysateen akoonno, waxaad samaysateen magacyaal asagaa iska dhigaysaan. Bashar iyo bini aadan iyo insaan ma ahan miyaa dadkan? Anugu ma dhahayo muslim ma ahan miyaan leeyahay dadkan, muslim ma ahan miyaa dadkan ayaan leeyahay. Ilaahay kama baqaysaan miyaa? Aakhira inay jirta ma ogidiin miyaa?
Sida xaaskiisa u dhimato oo loo soo xabaalay inaad u dhimanaysaan oo laydin xabaalaya ma ogidin miyaa? Mararka qaarkood waxaan isdhaha, waxaan majin baa abuuraya, majin baa samaynaya. Qof muslima, qof walaalkiisoo xaalad adag haysato, sideeba uga faa'iidaysan karaa qaab xun? War Ilaahay aan u toobad keenno subxaanahu wa tacaala. Garan mayno qofka ku xiga Farxiyo iyo walaalaha kale ee muslimiinta dhintay. Qofka ku xiga garan mayno. Ilaahay aanu toobad keenno. Qofka ka tegaya noloshan adduunye ee noqotay cabsi, nolol cabsi ah, nolol dulmi ah, nolol aan la kala xishoonayn, qofka ka tegi doona ee raaci doona walaalaha dhintay, ka daba tegi doona, qofkuu yahay garan mayno. Ee Ilaahay aanu toobad keeno. Salaadihiina ilaaliya oo ha dayacinina. Afkiina iyo adinkiina ka adkaada oo ha dayacinina. Wanaajiya weesadiinna, wanaajiya salaadiinna, Qur-aanka ha ka haajirin oo akhriya, wardi ku yeesha, Ilaahay xuso mar walba. Samaysta acmaal adinka iyo Ilaahay mooyaane cid kale aysan ogeyn oo sir idin qarsoon ah. Ilaahay naftiinna oga cabsada oo dadka oga cabsada. Waxaanaad ogaataa noloshaana inay dhammaan doonto, marti inaan ku nahayna ogaada. Martiduna maalin bay meeshaa joogtahay martida ku tahay, marka dambena waa ka tagtaa, ka safartaa. Labiskiina sharciga ah xafida, afkiina iyo adinkiina xafida, cawradiina xafida, salaadaha sunnooyinka xafida, Ilaahay u dhowaada, waalidkiin u baarinimo sameeya oo ixsaan sameeya, afkiina iyo adinkiinana ha laga nabadgalo. Ku abuura quluubtiina Alla ka cabsi. Quluubtan qallashay ee daruufaha dadka iyo masaa'ibka dadka ka taajiraysa, war quluubtaasi Alla ka cabsi ku abuura. Ilaahay khaatumadeenna ha wanaajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa walaashaas inuu u naxariistayo walaalaha kale ee muslimiinta, walaalkaasna Ilaahay uu dulmigaasi ka qabto, Ilaahayna xaqa tuso kuwa dulminaya, been abuuraya ee magiciisa xumaynaya, isagana Ilaahay uu sabar siiyo subxaanahu wa tacaala. Diyaar garooba, una diyaar garooba inaad noloshan ka tegi doontaan. Sidee uga tegi doontaa? Aday hadda xisaabta ku hortaalla. Waxaana samaysataan adinka iyo Allah camal u dhexeeyo sir ah. Sadaqada mar muuji say dadku kugu daydaan, laakiin ha jirto mid kuu qarsoon. Gabadhaas dhimatay, xaaska Dayaxa, markay dhimatay aaskeedii kadib dadkii la wareysanay mayna arag miya mid dhahaya way caawisay, anoo kusoo qaaday dhugdhuglaydayda ayaa niman canshuur ay qabsadeen, $90 keen bay dhimanahayn, way ga bixisu dhahay, bal $35 kale igu dartuu dhahay. Hooyo agoona oo guryaheedii la baabiyey oo waxba haysan, raashin usoo qaatay, raashinkii ay soo qaaday tiri gabadha maanta guriga i yaala. Waa sir gabadhaas ay Ilaahay la lahayd subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay ku anfaco, qabrigu ku anfaco, maalinta qiyaama ku anfacaan rajaynaynaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha u naxariisto, godkeedana rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, adduunyadan iyo rafaadkeeda mid ka nasatana Allah ka dhigo. Walaalayaal, Ilaahay ka baqan. Waa dhibteen, Ilaah baan ku dhaartay, ninkaa miskiinka waa dhibteen, waa dhibteen, noloshaad ku dhibteen. Markuu xaaskaa qabanaya waa daba dhigateen, saanuu dhahay, wuu jecla, xagguu ka keeni, wuxuu ku sameeyey saan, xagguu geeyey, saasuu yeelay, waa daba orodeen, way ka dhimatay soo maha? Waabad ku habaarteen, ka horwareeg baa tiri, masiiba Alla waa habaartay, way dhimatay soo qadartii Allah ku timid, weli waa sii daba socota ilaa ayn intuu asaga dhimanaya madha gabadhiisa masana u haraysaan miya? Ittaqu Allaha, Ilaahay ka baqa walaalayaal. Oo qofki waxaa sameeyow, wallaahi Ilaahay agtiis dembi weyn baad ka kasbatay ee Ilaahay u toobadkeen, cafisna weydiiso. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga haydana xafido, u duceeya walaalahaas, dhammaan muslimiinta. Baaraka Allahu fiikum.